Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo kale oo argagax badan ayaa xalayto ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. In ka badan sagaal qof ayaa hal meel ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay shil xalayto ka dhacay magaalada Jigjiga. Gaadhi Sinotruk ah ayaa burburiyey oo gudaha u galay saddex meheradood ama saddex maqaaxiyadood oo kuwa shaaha iyo cuntada lagu kariyaa. Dad badan ayaa fadhiyey marka Sinotrakarku uu gudaha u geliyey, burburinayey goobtaasi maqaaxiyaha ee dadku ay ku sugnaayeen. Sagaal qof ayaa halkaasi ku nafweyday, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay oo isbitaalada ayay daadsan yihiin. Dhacdada halkaasi ka dhacday haddii aad muuqaalkeeda daawato, aad iyo aad ayuu qalbi wadnuhu kuu gariirayaa, ma daawan kartid. Dadku hilibkooda iyo waxa weeye xubnahooda ayaa daadsan, lugta, gacanta, xagga daadsan. Goobtana ma soo dhigi karno ama miidiyaha lama soo dhigi karaa, ma soo dhigi karno, waa nalaga xidhayaa. Si kastaba, 4 maalin gudaheed waa dhacdadii labaad oo argagax badan oo shil baabuur ka timaada. Maalmo ka hor ama 3 maalin ka hor waxaan ogsoonayn in dhacdo argagax badan ay ka dhacday duleedka magaalada Jigjiga. Gaadhi qaadwada ah uu ka dulbooday oo uu burburiyey Force ama bajaajta loo yaqaano Force oo dad dhowr iyo toban qofa waday, 12 qofna halkaas ay ku geeriyoodeen. Kadibna 12-kii qof oo qabriyada loo qodayo in qabrigii haddana dadkii qodayay uu kusoo dumay oo dhimashadu halkaasi ay ka korodhay. Waa dhacdooyin isxixiga oo argagax badan oo dadka deegaanku ay aad u hadlay oo sababtay run ahaantii shil gaari. Dhammaantood waa shil baabuur. Jigjiga waa magaalo amni ah, waa meelaha Soomaalidu ay degta meesha ugu amniga badan weye. Deegaanka Soomaalidu meelaha ugu amniga badan buu ka mid yahay. Hase ahaatee, amnigii dadkaasi ay haysteen ma aysan joojinin dhacdooyinka argagaxa badan ee noocan oo kaleeta ah, walow qadar aan la celin karin oo dhimashadu ay xaq tahay. Hase ahaatee, shilalka baabuurta ayaa isku bedelay furin dagaal inay u ekaato magaalada Jigjiga ama deegaanka Soomaalidu, furin dagaal camal inay u ekaato. Haddaba maxaa sabab u ah? Magaaladu dagaal kama socdo, dadkan Soomaalida islaynaya qoriga isku haysta ka mid maaha. Deegaanka Soomaalidu waa amni. Dadku maanta waxa weeye waxa kaliya ay ku naaloon karaan waa nabadgeliyo. Haddana dhimashadiibaa waxa weeye toban toban iyo laba labiyo toban iyo dhowr iyo toban iyo sagaal bay u dhammaanayaan. Walow Soomaalidu ay horay ugu maamaaday nimco kasta nusqaanteeday leedahay, haddanana xukuumaddu maxay tahay sababta looga hortegi waayey? Ilaahay baa ka hortegi kara ama joojin kara dhimashee dhibaatooyinka waaweyn ee shilalka baabuurta. Ma xirfadlayaasha baabuurleyda ee darawallada ayaa xirfadan soo baranin? Ma gaadiid waxa weeye ma wadooyinka ama ciidanka wadooyinka ayaa shaqadoodii ka gaabiyey? Ma wadooyinka magaalada Jigjig iyo nawaaxigeeda xun? Sidee waxu jiraan? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan bal ku qaadaa dhigo oo dhinacyo kala duwan inta aan ka ogahay aan ku dul istaago. Idinkuna soo dhowaada, like saara muuqaalka, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga ahna. Loo soo duceeyo dadkaas walaalaheena ee geeriyooday, waa shahiide, Ilaahay Janatulfardowso ha geeye. Way xalayto mar kale dhacdo argagax badan ayaa ka dhacday magaalada Jigjiga, gaar ahaan aagga Keelaaga loo yaqaano ayay dhacdadaasi ka dhacday. Gaadhi Sinotracker gawaarida loo yaqaanaa ayaa gebi ahaanba intuu wadadiisii ka booday waxa uu dhex qaaday saddex maqaaxiyadood oo qaarna cunto lagu kariyo, qaarna shaah lagu cabo oo goobta meesha ku yaalay yuu dhex qaaday gebi ahaanba. Ciidanka booliska gaarkaa ee deegaanku war ayay ka soo saareen. Waxay sheegeen in gaadhigu wax bareeg la'aan aysan ku arag oo ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin inuu bareeg la'aan ahaa, inuu fraymka goostay, midna inaysan jirin. Hase ahaatee, gaadhigu xawaare aad iyo aad u xooggan ayuu ku socday baa layidhi. Xawaarihii baa marka intuu waddadii ka booday buu wuxuu dhex qaaday maqaaxyo saddexa oo meesha ku yaallay. Saddexdaba waa burburiyo, cagta ayuu mariyey. Dadkii goobta joogay dee wixii Ilaahay ka badbaadiyo cararay mooyeene, intoodii badnayd wax dhinta iyo wax dhaawacma ayay noqdeen. Tirada dhimashada la xaqiijiyey ilaa iyo waqti xaadirkan.
9 qof ayay kor u dhaafayaan. Dhaawac kalena waa jiraa oo isbitaalada ayay yaallaan. Dhimasho keliyana meehee, waxa meeshaa ka dhacay oo wax la yaab la weeye. Ilaahay intii ku dhimatay Jannatul Firdowsa ha geeyo, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhaye. Lugta meesha taalla, muuqaalka haddaad daawatid, gacanta meesha taalla, madaxa meesha yaalla, waad yaabaysaa. Wuu burburiyey hilibkoodiibuu dadka kala jarjaray. Dadku lug keligeedoo meel taallaad arkaysaa, gacan keligeed meel taallaad arkaysaa. Muuqaalada halkan maba soo dhigi karnaba, meeshan lama soo dhigi karo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 4 maalmood gudahood dhacdooyinka shilalka baabuurta ee dad badani, tiro badani ay ku dhintaan ayaa hadda soo badanaya, amaba waxay gaadhaysaa 20 iyo dhowr qof bay kor u dhaafaysaa. Waa 4 maalin gudaheed tirada baabuurta, shilalka baabuurta micnaha ku dhintay, marka la isku daro dhacdadii xalay dhacday iyo dhacdadii 3 maalin ka hor ka dhacday magaalada Qabri Bayax, degmada Qabri Bayax oo aan ka dheerayn magaalada Jigjiga, marka la isku daro dhowr iyo 20 qof ayay kor u dhaafayaan. Sababtoo ah gaadhigii jaadwadaha ee halkaas ku jiidhay foorsiga, shacabkii foorsiga la socday jiidhay, 12 qof baa ku geeriyootay. Tiro kalena markii ay xabaasha la qodayay bay qabrigiibaa kusoo dumay dadkii. Qabrigii markuu soo dumay dad baa haddana ku dhintay. Marka la isku daro dhowr iyo 20 qof bay tirada dhimashadu maraysaa. Waa shil baabuuri ah. Dadka waxaa weye sababka u dhintay shil baabuur dhowr iyo 20 qof ayay kor u dhaafayaan. Waxaa marka aada la isku weydiinayaa, war magaalada Jigjiga waa amni, nabadgelyaa la haystaa, waa sax. Maadaama dadku nabadgelye haystaan oo xabadi aysan soconin oo urur dagaalamaya iyo qole is eryanaysa hub isku haysata aysan jirin, deegaanka Soomaaliduna uu yahay meelaha ugu amniga badan Soomaalidu inta ay degto, maxay tahay furintan dagaal ee kale furantay ee gaadiidka? Furin dagaal baa furantay, furin dagaal oo aan qori la isku wadaynin baa furantay. Furintan dagaal maxay tahay? Magaalada Jigjiga hortaan waan kasoo shaqeeyey, waa magaalaan aada u aqaano oon garanayo wadooyinkeedana, horeyna waan idinka sheekeeyey. Haddana in yar baan briefing ina siinayaa. Magaalada Jigjiga laba ciladood baa jirta. Waa cilada koobaadee traafikada, ciidanka wadooyinka loo yaqaano ciidan shaqeeya ma aha. Waa ciidan lacaga iska urursada, waxooda iska daldasha, baadooda iska qaata oo aan sharciga ilaalinin wey. Waa ciidanka yaa wadooyinka traafikada loo yaqaano, waxooda iska qaataan. Qofkan ma overload buu wadaa, ma dadka badan buu wadaa, ma over speed buu ahaa oo speed badan buu ku socday, ma waxa weeye speedka aan loogu talagelin miyuu ku socday? Qofkan leesin muu wataa mise ma wato? Leesinkiisa muu dhacsan yahay mise ma dhacsano? Waxaasoo dhan ma eegaan. Waa taraafikada, waa kow. Cillad kalena waa jirtaayo, darawalladu deegaanka markay arkeen in taraafikadu aysan waxba celinayn, adu gaari bartamaha magaalada socdo oo 180 ku socdo maad aragtay? Boqol iyo wayba ku xaragoodaanba darawallada deegaanku. Intay soo dhergaan oy qaad ka soo dhergaan oo waxa weye isku soo daldalaan bay tabtay rabaanna gaariga u kaxaynayaan. Ma gaari yarba, ma mid weynba, gaariga say rabaan bay u kaxaynayaan. Isu soo duuduub marka, xirfadlayaashii darawallada oo aan daryeel iyo waxa weeye aan samaynaynin waxa la yidhaahdo inay dadaal aan samaynaynin, micnaha mas-uuliyad darra wahaya, iyo kuwii kale ee taraafikada oo ayagana laaluushun iska qaadanaya, laaluush iska urursanaya, ayaa baabi'iyey dadkii shacabka ahaa ee la rabay in la ilaaliyo nabadgelyada ay haystaan inay looga faa'iideeyo. Ma aha oo keliya hadda laba basaa la sheegaya. Shilalka baabuurtu maalin lay u dhacaan. Hadda waa maalin la ogow. Saddex wadana ugu darano: wadada Keelaaga Harar ka soo dhacda ee Karamana soo marta, iyo wadadaas waxaa weeye kasoo dhacda Wajaale ee Minaaryaga soo marta, iyo wadada madaxtooyada soo hormarta ee maalin dhaweyd lagu dhammaanayay ee waxa weye Qabri Bayax soo martay. Wadadaa dheer ah. Saddexdaa wado waa saddexda wado ee ugu shil badan, walow saddexdaa wadona ay ugu badan yihiin wadooyinka waaweyn ee soo gala, laakiin wadooyin kaleeto Lafa Ciise iyo Dhinacan kaleete ee iken meesha la yidhaahdo communityga midii hormar ag maraysay, isbitaalkan Kaaramadha maraysay iyo wadooyin badan baa jira. Marka saddexdaa wado, laakiin saddex wadoo ka halis badan intan Jigjiga joogo weligay maarag ama ka shil badan. Shilalku maalin le u dhacan, maalin le. Kuwa basaska minibaska loo yaqaano ama kuwa basaska waxa weeye yaryarkaa ee hayskaa ee u kala safraa gobolada iyo degmooyinka ee inta badan Jigjiga looga ambaxo waa kuwa ugu shilka badan weeye. Shil saddexaad baa jira oo iyadana dhimashadoodu joogto ay tahay, waa qolada faynaansiga loo yaqaan. Faynaansigu gaari bay eryanaynaa bay dhahayn, ku kale ku daba eryanayaan, gaarigii baa gadoomi oo dadkii uu ku dhammaan, ama wuxuu dhex jeedi dad badan oo meel jooga soo cararayu jeedi arbu meeshaa dad badan ay ku dhammaanayaan. Marka qolo finance la yidhaahdo oo burcada oo heer federaala oo cid deegaanka ka qabanaysana aysan jirin, oo dadka weliba xabad noolnool la dhacaysa oo laynaysa ayaa iyagana jira oo deegaanka jooga. Khataraha marka dee dadka shacabku ay wajahayaan ee ay u dhammaanayaan intaasay horta ugu badan yihiin. Sababaha ugu badanna waa hay-adaha ammaanka, hadday noqoto traafikada iyo hadday noqoto qolada financiga loo yaqaano ee waxa weeye microfinance ee kuwan ii sheeg waxa weeye jibrida loo yaqaano. Labadaasi qolo ayaana dhibaatada ugu badan dadka deegaanka sabab u ah dhimashadooda iyo shilalka baabuurta. Baabuur jajabay oo dhintay oo laga yaabo inuusan waxa weeye break ba lahayn baa magaalada dhexdeeda ka shaqaynaya, traafikadu qaban mayso. Ninka wada naftirkiisa inuusan lahayn leesin baa laga yaabaa, ama leesinkaba uu ka dhacsan yahay, qaban mayso, la hadli maayo, xoogaa bay ka qaadanayaan, way iska daynayaan. Bilicdii magaalada halaynayaan, shacabkii bay halis gelinayaan. Waxa weeye isaga naftirkiisa darawalkaaba halis ku jiro in laga badbaadiyo u baahan. Howlaha noocaasa ma qabanayaan. Marka xukuumadda waxaan dhihi lahay, war arrintaas firo gaar ah loo yeesho. Dadkii ku dhintay shilalkaasi kala duwanna waxaan leeyahay Ilaahay Janatulfirdows ha geeyo, kuwa ku dhaawacmayna Allaha u bogadhayo, eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen dadkii geeriyoodayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dadka magaalada Jigjiga halista ugu badan waa Jigjiga. Goboladu shilalkoodu ma badna, aada uma badna, wadooyinkooda ha iska xumaadaan, dhibaato badan ha la kulmaan, waxa wey gaadiid la-aan ha la kulmaan, laakiin goboladu way fiican yihiin marka laga reebo magaalada Jigjiga hadda ugu daran iyo nawaaxigeeda. Magaalada Jigjiga wada la-aan ma haysato, wadooyinkeeda way qurux badan yihiin. Xukuumaddu dhanka wadooyinka aad bay ugu hagarbaxday meelaha laamiga laga dhigay, laakiin waxaysan dabagal ku samaynin oo aysan waxa weye lagu daba istaagin oo aan lala xisaabtamin hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa traafikada. Kuwa faynaansiga ama ee jibrida loo yaqaano, kuwa iyagu warba ma laho, heer federaal weeyey dhahaanoo wayba ka cabsanayaanoo wax dadkan ka celinaya, nin dadkan ka celiyo damiir loo dadnimo leh Ilaahay ha keeno. Laakiin kan iyo kii ka horreeyey iyo Cabdile iyo xukuumadihii iskaga dambeeyeyba, kuwo dadka ka hor istaaga dhibaatadan jibrida ama wax ka bedela qaabkay ula dhaqmayaan. Bartamaha magaalada dad lagu leynaya arkaysaa. Magaalada Jigjiga 2020kii, waxaan u malay bishii lixaad mise bishii toddobaad bay ahayd, Jigjiga International Hotel bartamaha magaalada ku yaalla, sayidka meeshii laga fujiyey agtiisa ku yaalla, halkaas baa gaadhi lagu eryanayay, xabad bay la dhacayeen nool nool. Waa kuwa jibrida, bac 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 bacday lahaayeen. Nin iyo naag ka soo baxay hoteelka oo ka qaxweynay iyo qof kaloo waddada maray ayay xabaddii ku dhacday. Dhacdadaas way qoran tahay, dadka reer Jigjigana way garanayaan. Sheekh Nuur Ciise waxaa lagu dilay laba nin oo walaala ah. Waa Sheekh Nuur Ciise, waddada weyn ee 30-ka, waddadaas gaadhigoo cararaya intay kasoo dababaxeen bay dhag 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 kasi halkaasay dhigeen. Raggii dilay magaaladay ku daanshoonayaan oy ku socdaan oy lacaga ka urursanayaan. Maxaad u carari? Lacagaadna sii sido weye waxay u leynayaan. Marka jibridan cid ka celisa dadkaa Soomaaliyeed ma iman weli. Xukuumadda Musdafa xoogaa rajo badan laga qabay, Musdafana madaxuu foorariyey oo nimankaasu isku dhiibay. Marka taas mar kale aan ka hadli doonaaye, dadkaas hadda geeriyooday murugada ay ugu taallo hadalka inagu badi mahaya, ha loo soo duceeyo. Ilaahay qulubtooda iimaan ha ka buuxiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha waxa weeye qulubtooda ha ka buuxiyo, samir iyo iimaan. Kuwii dhintayna Janatulfirdowso alla ha geeyo.